Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kelmadda love salka ay ku fadhido iyo miisaanka iyo culayska ay leedahay iyo xilliga la isticmaalo iyo xilliyada aan la isticmaalin baynu insha Allah muuqaalkan ku soo qaadanaynaa. Bulsho ahaan dad xubbiga iyo ihtimaamku iyo ixtiraamku uu aad iyo aad iyo aad ugu dhex bislaaday maynaan ahayn wakhtigii hore, laakiin xilliyadan dambe waxaad mooddaa saddexdaasiba iminka bulshadeena inay ku dhex bislaadeen. Jacaylkii inuu aada u batay, ihtimaamkii iyo istanaynsigiina inuu aada u batay, sidoo kale ixtiraamkiina inuu iminka aada u badan yahay. Waa wax fiican, laakiin jacaylka in laga qaado goobtiisa oo goob kale la geeyo waa halis, waana khatar badantay. Kelmadaha qofku isticmaalayaana meelaha ay dhacayaan inuu yaqaano waa mid aad iyo aad muhiim u ah. Kelmadda love oo bulshadeennu waayadan dambe aad iyo aad iyo aad ay u isticmaasho ee jacaylka, saddex qof ama saddex kooxood hadday isticmaalaan kelmaddan way ku ceeboobaan. Weligaa saddexdan qof ha u isticmaalin kelmaddan. Haddaad u isticmaasho ceeb baad kala kulmaysaa. Se laakiin beddelkeeda waxaad u isticmaali kartaa kelmadda like ayaad u isticmaali kartaa. Haddii aad qorayso oo by writing aad samaynayso iyo by verbal haddii aad samaynaysaba, totally uma isticmaali kartid love. Kelmaddan saddexda qof ee aan gebi ahaanba loo isticmaali karin waxa weeyaan ninku nin ay saaxiibba yihiin uma isticmaali karo. Haddii aad ninaad saaxiibatiin aad u isticmaasho, laba nin baatiin saaxiibbaatiin, haddaad isku isticmaashaan kelmaddan love, waa ceeb baa dhexdiinna ka dhacaysa. Dadka idin maqlayaana waxaaba laga yaabaa inay wax kale idinka aaminaan, markaa ha isticmaalin. Sidoo kale labada gabdhood ee saaxiibka ama labada dumar ahee saaxiibka ahi iskuma isticmaali karaan kelmadda love. Beddelkeeda waxay isku isticmaali karaan kelmadda like. Sidoo kale labada nin ee saaxiibadaa ee fadhi wadaagga leh, ee sheeko wadaagga leh, ee socod wadaagga leh, ee kal iyo laab wadaagga leh, iyaguna like bay isku isticmaali karaan. Saaxiibkaa waad jeclaan kartaa, laakiin like baad u isticmaalaysaa. Sidoo kale labada gabdhood ee saaxiibka ah ee sheeko wadaagga leh, ee cunto wadaagga leh, ee fadhi wadaagga leh, iyagana waxay isku isticmaali karaan like, laakiin iskuma isticmaali karaan love. Waxa kale oo kelmaddan aan loo isticmaali karin, ninku gabadha intaanu guursan uma isticmaali karo love. Gabadhana intaan la guursan ninka ay wada socdaan ee shukaansi wadaagga ay leeyihiin ee doonayaan mustaqbalka inay isguursadaan, iyana uma isticmaali karto kelmaddan love ninka ay jeceshahay ee shukaansi wadaagga ay leedahay, ay la leedahay ee ay doonaysa inay guursato. Sidoo kale xayawaanka la dhaqdo ee sida bisadaha iyo eyda iyo waxaas iyo xataa xayawaanka nimcooleyda ah ee manaafacaadka ballaadhan u leh ee dadku ay cunaan, sida adhiga, geela, lo'da, kuwa aynu siyaabo kala duwan uga faa'iidaysanay, cadkooda iyo caanahooda iyo hilibkooda iyo waxoogaba aynu ka faa'iidaysano, iyagana kelmadda love looma isticmaali karo. Haddii aad neef aad xanaanaysato, waxaad isticmaalaysaa kelmadda like. Kelmaddaas haddaba, kelmaddan love xillimaa la isticmaalaa? Laba kooxood unbaa isku isticmaali kara kelmaddan. Waa dad gogol wadaag leh oo gogoli ay ka dhaxayso oo isqabo oo gogol wada seexda, iyo dad rixin wadaag leh. Dadka rixin wadaagga leh waxaa ka mida waalidkiiyo carruurtiisa, iyo sidoo kale dadka markaas qaraabada aadka iskugu dhadhow, yacnihii aadka iskugu dhowdhow ee dee iyagu aan isgeyin, ee markaa dadka muxrimka isku noqon kara oo isku isticmaali karaan kelmaddan. Yacnihii dadka rixin wadaagga leh ee ay ka dhaxayso dhiig uu ka dhaxeeyo aadka u dhow, ee dadka dee dadkaas waa isku isticmaali karaan, iyo dadka isqaba ee gogol wadaagga leh. Intaasunbaa isku isticmaali kara. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.